Waa lagu kala duwan yahay, waa la tacaarafu. Haddii si kale loo dhigo, inaad dowladnimada ayaanu aan garanaynaa qabiilkan iyo waxa kan dee dadkunbaa iminku nagu soo shacbaxayba inaanu Isaaq nahay, dadkaa Somaliland degana, dad ehelkayga iyo Somaliland aanu isla nahay yihiin unbaanu naqaan. In Dir iyo Daarood la kala yahay dhawaa baanu baranay, waayo waxaan anagu dhadhabo kuma hayno, macnana uma aragno. Laakiin nidaamkaa dawliga ah baan anagu afgaraynaa, dowladnimada aymaanu markaa kula hadlaynaa iyo nidaamkaa qaranka ee inaga dhexeeya. Waxaan ku leeyahay, wiil Dhulbahantaa markaa tahay, raahagar tahay, nin laandheeraa baa tahay, dhulkaagii waad joogtaa. Dowladnimo haddaad ka dhisato iyo haddaad qarankaaga ka mid ahaato, labadaba xor baad u tahay. Cid cuqdad kuu qabtaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waa qabiil, qabiilkaasi intaasoo haamood bay u kala baxaan, dhulkoodii way joogaan, nidaamkaa dawligaa bay ku qanacsan yihiin iyagu say u dhan yihiin. Kaa maanta fuulay iyo kii laga dejiyey iyo reerahoodiba waxay ku qanacsan yihiin qarannimada Somaliland. Somaliland taasaana deeqda, reer hebelnimadu nama deeqayso, meel nama geyso, laakiin qarankaasaana deeqa, kaasaana ku kala dambaynaa, ummaduna kaasay nagaga nabad gashaa, kaasaanu wax ku qabsanaa, kaasun baana kaanu ku qanacsanay. Adigana kaa sanka kaagama toline, waxaa lagu leeyahay kaasaad nala leedahay. Haddii aad adigu rabto, rabitaankaaga weeye. Haddii kale cid qori qanjaha kaagama gujinaysa. Halkaagii waad joogtaa, dhulkaaga waad haysataa, dadkaagii xor bay ku yihiin. Isaaq maanta kuu taliyaa ma jirto, Isaaq ku gumaysan jiray ood ka xorowdayna ma jiro. Dadkaa Isaaqna waa dadkaa ehelka atiina, abtiga iyo ilma abtiga wada tihiin, aad isa soo gashaan. Kuwa aad maanta maxaabiista u haysato waa dadkaagii uun, waa kuwii aad isku deegaanka ahaydeen inta ugu badan leh. Kuwa kale waa ciidankaagii qaranka ee 15-ka sannadood aad wada joogteen, eed aroor walba is arkayseen, maalin walba is arkayseen. Annagu intaas dhowr iyo toban sano maana arag, annagu dhowr iyo tobanka sano baana arag, ma fahantin? Marka hadalku yaanu kaa taagtaagmin. Habluhuna waa hablaheennii, hablaha Somaliland oo dhan waa hablaheennii, kuwa Dhulbahantay, kuwa Warsangele, kuwa Isaaq, kuwa Gadabursi, waa hablaheennii. Sharaf iyo karaamay wada leeyihin. Mid walba, mid walba waa inanteennii. Hadday xaggaa joogaan iyo hadday xaggan joogaan, hadday magaaladaa joogaan, hadday magaalada joogaan, waxay ku joogaan sharaf iyo karaamay ku joogaan. Waxay la joogaan dadkoodii iyo dhulkoodii bay joogaan. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda iyo muunadooda iyo quruxdooda way leeyihiin. Cid saa u taaban kartaana ma jirto, cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Calankoodii bay hoos hadhsanayaan, qarankoodii baa hareer jooga. Dee annaguna wiilashoodii baanu nahay, dad nooma qabno. Habluhuna sharaf bay leeyihin. Taasna waa tii hablaha. Markaa ilmaadareyaal, meesha cid xumaan u haysa reer hebel ma jirto. Annagu haddaan Habara walahay, cid naga adkaatay ma jirto, cid naga guulaysatayna ma jirto, cid aan la dagaalanayna ma jirto. Annagii baa xoog seexan la haddana cid ku duulayno inaan waxna cad baa la arki lahaa. Dee ciidama Habara walahoo halkaa u baxa, waxaan aaminsanahay qabiilka ugu xoogga weyn Somaliland nahay, laakiin cid aanu cuqdad u hayno iyo cid aan hub u qaadano iyo cid aan la dagaalanaba haddaanan arag, yaa naga guulaystay? Ciddana jebisay waa ayo? Ma Muuse Biixi baad Habara wala taqaanay? Muuse Biixi madaxweyne qaran buu ahaa, wuxuu hogaaminayay ka Dhulbaanta ee Jaamac Siyaad buu madaxweyne u ahaa. Markaa ma Habara walbuu ahaa Jaamac Siyaad? So mu ahayn nin Dhulbahantaa iyo ciidan Dhulbahantaa, kuwa Garxajis iyo kuwa Gadabuursi buu dhammaantood madaxweyne u ahaa. Kuwa halkaa maanta ku wada dhintay hayb walba way lahaayeen, Harti bay lahaayeen, Daarood bay lahaayeen, Dirkaa kaley lahaayeen, cid walba Muse Dheriyay lahaayeen, reer walba waa lahayn. Marka waxa weeyaan ciidanka qaranku waa ciidan qaran, qabiil kastaana wuu ku jiraa. Madaxweynuhuna qofunbuu noqon lahaa, qofunbuu ka yahay qaranka. Marka waa madaxweyne shaksiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta Garxajis maaha, waa madaxweyne qaran. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Ka Habara walba madaxweyne u yahay, ka Dhulbaantu madaxweyne u yahay, kaa Muuse Dheriyu madaxweyne u yahay, cid walbuu u yahay madaxweyne. Dadka reer Somaliland oo dhan madaxweyne u yahay, ma fahantay? Marka haddii maanta dhibaata soo gaadhay iyo hadduu guul keenaba, dee madaxweyne Cabdiraxmaan baa ku suntan, Ilaahay dhib ha ka hayee. Muuse Biixina, Muuse Biixuun baa ku suntan. Ayaa Habarawal meel aad isku aragteen ma jirto. Ismabaynaan arkin, maynaan dagaalamin, waxba iskumaynaan qabanin, ismaynaan dilin, dhibaataynamay dhex marin, ismaynaan soo gaadhin. Ciidanka qarankuna Habarawal lamay ahayn, cid walba way lahayn, aad buu odogtay, adaaba ka mid ahaa, ma fahantay? Markaa baashi qabiilka ahayd.
Iyo bahashi qarannimada ahayd ama dowladnimada ahayd dee labay kala yihiin. Qabiilka annagu dadka waanu ku garanaa un, cidna iskuma dillo, cidna iskuma maagno, cidna iskuma dhibaatayno. Dadka boqolkaa qabiil ee Somaliland degan mid walba halkiisuu ku degan yahay qabiilkiisa isagoo ah, ma garatay? Nina nin kagama xoog weyna, nina nin kuma dulmiyo. Nin walba calankaas iyo sharcigaa iyo dowladnimadaas ayuunbuu xaqiisa ku helaa, dhibaatada uu geystana lagaga qabtaayoo lagaga qaadaa. Warku waa intaa. Markaa reer Somaliland haddaanu nahay annagu waxaanu ishaynaa dee waa dowlado kale. Haddii uu Cabdiraxmaan aqoonsi raadinayo uu Israa'iil ka soo helo, Israa'iil waa dowlad weeye. Hadduu Sacuudiga ka soo heli lahaana waa lamid bay ahaan lahayd. Dowladahaasuu ku yidhaahdo dowladnimadayada aqoonsada oo na arkoona ixtiraama, respectna siiya. Haddii aad naga diidaan dee yaan la kala cabanin. Maanta maxaa Carab la qaylinaysa, la yuusaysa, ay la wada qaylinayaan? Turkigu muxuu la meeraysanaya oo la goobiyaalaya? Dowladnimada Somaliland aqoonsa baa lagu yidhi. Hadduu diido isagaa cirka roob ku ogday, anaga roob noomay daasiin jirin. Dalkeenna waa haysanaa, waddankeenna waan haysanaa, waddankaa Israa'iilna saaxiib baanu noqonay, waana aqoonsadeen. Wax walba oo dowlad iska kaashan jireen ma la iska kaashanaya, balaayana ma jirto. Markaa hore inoo wada.
Haddaba walaal, falanqo u sii daa marka.
In adeer, hadda ninkan gobaadii ha dhamaysta u kaadiyo. Ilmaha rogacali maxaa inka siiya? Ninkaana meega iskale ha dhamaysta u kaadiyo, markaas kabacdi u dhameeye.
Waayahay, war kuwa dheeraan maayo, maya, kuwa dheeraan maayo.
Waqtigaada qaado inaad Loo yimid iska dhiga.
maya, gabadha sii. Maya, Soomaaliya walaal, gabadhaanaa ku ixtiraamaya si waayo sababtoo ah ninkaa dhalinyarada
Maya, meega adaa xaq u leh, la sii maaya, qaadaniyo meega adaa xaq u leh, qaado.
Okay, waaya. War horta waa idin salaamaya walaal qaaliya, iga raali noqo, gobaada iga raali noqo, gobdeeqa iga raali noqo aan dhehe. Waaya, wariga horta Soomaalidu horey bay waxay u tidhi anaa hadhay baa layo looma hadle hadalka maxaa hadhay baa loo hadlaa. In adeerow, horta ninkaasi waxaan u malaynayaa sida aan ula hadlay ama waaqiciyadii iyo xaqiiqooyinkii aan soo hordhigay ninkani dee qaabkii uu uga jawaabay waad arkaysiin. Kaaf iyo kala dheeri iyo kaanu dhigayba maaha. Okay, mid baa laakiin aad iiga qoslisay. Horta intaanan taa u gudbin, nin adeer gacaliya, waxaa tidhi gabdhaha Sool iyo gabdhaha Boorame iyo gabdhaha Hargeysa baa gabdhahaygiya. Warniyow, aniga gabadh kasta oo magaca Soomaali ku abtirsato waa gabadhaydii, waa walaashay, sharafteedu waa sharaftayda, ceebteeduna waa ceebtayda. Madaxa ii wada saaran yihiin aniga gabadh kastoo Soomaaliya, reerkay doonta ha ahaato, meeshay doontaha joogto, gabadh Soomaaliyeed waa gabadh Soomaaliyeed. Xaashaa lila, kala guri maayo gabdhaha, gabadhi waa gabadh. Intaasaan kaga gudbayaa. Inta kale haddaan u soo noqdo hadal, walaalow, malaa waadan ismaqlayn. Horta waxaa ficlaan lahayd rikoodhinka in dib lagugu daro, ba lagu dhaho bal isdhegaysa. Inaad ergacaliya waxaa tidhi qaran baanu isu naqaanaye inaannu qabiil Isaaq la dhahaa nahayba keliya haddaanu ogaadnay. Waa wallaahi beenkaa sheegi maayo, dadku way ina mada maqlayeen inta kor joogtaiyo inta hoos joogtaba. Haddaannu is ogaanay baa tidhi inaad Isaaq nahay, yacni qaran aanaan ahayne aanu nahay reer Isaaqa. Waaya saaxiib, muudka gal. Nin horta waa ku salaamayaa saaxiib. Nin baa waxaa la yidhi nin xilligii hore ee hadalka la isku dili jiray, haddeer gacanta la isku dilaya baa hadal loo qariyey. Wuxuu yidhi warniyow, nin dheer baan hayo, gartu igama boodo, nin gaaban baan hayo, hoostayda kama dusto, nin ballaaran baan hayo, dhinac igama marto. Horta anigu haddii aanan dadkayga hadalka gartooda aanan bannaanka dhigi karin, afkoodaba kuma hadleen. Wallaahi bilaah, waan iska tegi lahaa. Aniga dadkayga hadalka iyo boyntigooda haddaanan ka hadli karin, shiqsinimadayda keliyaan u hadli lahaa, af reereedna kuma hadleen. Aad baan uga xuma, waxaan aad uga xumahay gabdhaha weliba halka nala saaran oo Isaaqa ah. Walaalayaal, raalli ahaada. Ee ninku xoogaa mataqaanaa qaabkii hadalku uu ahaa, maadaama uusan uga jawaabin, yacni saamayntii uu lahaa, anaa idinka raaligelinaya. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Saaxiib gacli, horta aad baan kuu salaamayaa. Niyahow, horta hadalkaagu wuxuu ahaa haddii aad qaranka doonaysaanna soo dhowaada, Haddii inaan doonayna, inaadeer, sidaa doontaan yeela. Laakiin inaadeerow, markaan kuu imaaday oo aan qolka imaaday, waxaa lahayd wax maxaan ku dhahaa, dalka iyo dadkuba waa Somaliland, saasaa lahayd. Ta aniga halkan isoo gelisayna taasay ahayd. Haddana afkaaga waxaad ka caddaysay, inaadeer gacaliyo, ood adigu halkaa aad ka sheegtay qaran inuusan jirin, qabiil Isaaq la dhahaa jiro. Inaadeer, taasi waa intaan kuu sheegayey anigu aan ku lahaa. Midda ah Dhulbahantow, haddii inaan reerka qaranka doonayna, inaadeer gacaliya, saad doonaysaan yeela, haddaad doonaysaanna welcome. Inaadeerow, ninbaa waxaa layi laba ninbaa isa soo raacaysay, meel bay mareenoo midbaa wuxuu yidhi, "Niyow, meeshu kululaa siyo geeleennii baa maray." Inaadeer, inaad idhahdid sidaa doonta yeel ma aha mid garashadaada ku timaaday ee waa midaan gacantayda ku keenay. Anaa runta kuu sheegaya, sababtana weliba waan kuu raacinayaa. Adeerkaa Muuse Biixi kii lahaabuu ahaa awoowayaalkiin baanu dili jirnoon ka adkaan jirnay. Haye, waa madaxweynahaagii, gaar ahaan reerkaaga. Isagu taasuu ilahaa. Adigu hadda markii wax dhaceen, markii dhib dhacay, markii xasuuq ba'ani dhacay, adiguna hadda waxaad i leedahay, inaadeer gacaliya, haddaad nagu soo biiri kartid ood wanaag noo soo raaci kartidna na soo raac, haddii kalena inaadeer gacaliya sidaad doonaysid yeel. Maaha garashadaada inaadeer mid ku timid ee waa midaan gacantayda ku keenay. Aad baan kuu salaamayaa. Dhallinyarada iyo asxaabta halkan joogtana ee hadalka caawo dhan rabay inay hadlaanna waxaan ka raaligelinayaa inta aanu hadalka ku noqnoqonaynay. Ninkaa dhallinyarada hadalku sidaasuu noogu dhammaaday. Inaadeer, cafi aliya masaamax, hadal waayeel baa laya, waa qaar sare. Waynu wada hadalnayoo waynu kaftannay, weligeedna rag waa kaftami jiray. Garina baa laya laba nin kama wada qoslisay, inaadeer gacaliye. Marka inaadeer, sharaf iyo karaame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkaana hadalkan ku soo dhoweynayaa. Markii horaan sheegayoon idhi waxba hadalka ku dheeraan maayo. Cafi aliya masaamax inaadeer dhammaantiin. Isaaqowna ilmaadeerayaal, idinka qudhiinnu cuqdad ha ii qaadinine. Nin baan iska celinayayoo horaa Soomaalidu u tidhi 20 jir hashiisa u legdamaya laba legdee. Idinkuna iga raalli ahaada. Gabdhaha Isaaq ee qolka nala saaray waa ka raaligelinaya iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaanba. Waa ka baxay.
Haddaba waa mahadsantii walaal. Ama filada ma yara gala, waxaan leeyahay Soomaaliya, waayo waqti shalayna xalana waa kugu dul seexday aniga ku jiro meesha wada iga tuurta, dee waa ku saxsanay kugu dulgamaayo.
Qaado, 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 qaado ina.
Magala shaqaan u leeyahay, marka saasaan u degdegayay mugta waqti ma haysto. Dadka inta badan dee TikTokaas iska wada dhex fadhiya, laakiin anigu dee shanta habeenaa shaqo tagaa. Marka inteeda yar baan ka tuuranayaa. Horta labada nin way wada kaftameen. Aniga adduunyada waxaan ugu jecelahay dadka inaysan iscaayin, laakiin si qurux badan inay u wada hadlaan. Aflagaadadaan ugu nacabahay. Taa markaan aan ka gudbo, labada nin horta dee boqorkana si qarannimo ah ayuu u hadlayay. Filada inaad tigayna dee isaguna sida waxaad moodaa maaragtay iska celin caabde waa suuba sheego waxbuu iska celinay oo meel walba wuu taabtay. Haddaba waxaan mid baan leeyahay, war horta waa la isdilay oo la isku ceeboobay oo la isku baaba'ay, laakiin mid baan anigu leeyahay. Horta reer Dhulbahante la yidhahda ama Harti ama Daarood la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaahdo oo Diri ah oo irir dagaal iskaga ima hormeyno isma dileen. Markaan sooba gaabayo, Isaaq iyo Dhulbahanta ismaba dilinba, system buu ahaa. Waxaan isdilayay system buu ahaa. Ninka jooga Habar Awal ee Gabiley salkeeda jooga intuu qori soo qaatay Isaaqnimo kumuu dagaalamay. Waxay isdilayay waxay ahaayeen waxa weeyaan waa systemkii markaa joogay iyo muxuu ahaye dadkii reer Somaliland iyo madaxweyne markaa joogay. Qaran qaran baa isdilayay, dowlad baa isdilaysay, qabiil isma dilaynin oo ismaysa soo gaarin. Maalintuu qabiil isdilay waa maalintii Ceerigaabo iyo Qorilugud ka dhacay ee dagaalku ku dhacay, oo weliba muxuu haye iyo markaa munaafaqada ka saaro, qabiil baa isdilay, qabiilkiina waa lagu kala adkaadayo, midna kaadi baa ka timi, midna Muuse Ismaaciil Iyo abti baa yidhi halkaana gowrac iyo balaayaa ka dhacday Qorlugud. Taa qabiil bay ahayd oo markii dambe ay noqotay, laakiin markii ugu horreysay system baa isdilay. System iyo xukuumadda markaa joogtay ee Isaaq iyo Dhulbahanta isma dilin. Taa markaan ka gudbo, inaabtigay wuxuu arkayaa filada oo leh muxuu haye isaga oo yaro munaafaqadaynayo oo Isaaqii kala gurayo oo walaal horta Garxaajis dee annaga Gooja Cadda waanu ku dhimana. Walaal, waxa dhintay waa saraakiishiyadii. Waa haddiiba qabiil noqoto, anigu waxaan u aqaanay inay ciidan ahaayeen oo umay Garxaajis baan ahay buu odhanina, wuxuu ahaa ciidanka qaranka Somaliland, halkaana waa ku dhinta. Hadduu Garxaajis markay gudaheenna ahayd, annaga walaal afkaanu ka wada hadalnaaye, intaanu qori qaadanay oo tagnay Laascaanood, Habar Awal annagoo ka dhigayna kumaanaan soo duulin. Muuse madaxweynaheena hore ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa isagu walaal waan dhigaya, waan dhigaya.
Yidhi.
War muudgal, war boqorkoo muudgal, boqorkoo muudgal. Dee wuu nagu furmayaa Ilaahay.
Habar walbaa tahay.
Haa, naga saar waxa codka furmay. War waxaan hadalka idinku dheerayn maayo, waa degdegayaaye. Waxa weyn horta hadalkan aad inaabtigay wuxuu lahaa filada waxa ii sheeg muxuu ahayey Liibaan Cala Cadaala ayaa codad soo qorxiyo marwada qaranka kasoo xashaa kalileh. Walaal, maalinta habeenkii dhaweyta ee fihim imanaysay cod baa laga sameeyey ee ay baa meeshan jirta. Liibaan iyo inanka hebel TV-ga aad sheegaysaana Fihimo la mid ma aha, anaa ku leh, waana sababaynaya. Markay joogtay ee hore ee systemkii hore joogtay, Fihimi gabar xil haysay ahayd oo qaranka u haysay. Halkaa markay joogtana waa gabadhii Dhulbahantood iyo Dahaartiyo iyo Daarood oo dhanba dagaal gelisay. Ha ahaatee iyadu mar walba xilba halka markay joogto Laascaanoodna xil bay haysay, markay Somaliland joogtayna la xil bay haysay. Laakiin labada inanaad sheegaysid waa laba ninoo youtuberahoo iska qaylo, iska hadla. Ayadana waa lasoo sameeyaayo codkii Fahimo waa ti lasoo bedelo, iyadoo dhahaysa imaan maayo laga soo sameeyey, waa tii subaxii timi. Haddaba mid baa kusoo gabagabaynayaa niyo, mid baa ayaan doonaya inaan caddeeyo. Waxa weeyaan Garxaajis markaanu nahay walaal, toddobada reesha Saxaq baanu la dhalanay. Waa markay qabiil tahay. Qaran markay tahayna adigaa ila leh oon ku aaminsan inaad qaranka Somaliland ila leedahay, oo taasi waa qaranka guud. Laakiin markaan Isaaq nahay walaalo, Garxaajis wuxuu ku dhintay Gooja Cadde, wuxuu saraakiisha ku dhimatay Gooja Cadde ee markhaati baa laga wada ahaa. Dagaalkeenu ku jirnay tolkaya intaan u soo qaadanay reer Habar Awa la yidhaahdo dagaal umanaa qaadaninoo buurta annaga haddaan fulo dee buurta ma ahayn Gaalsacadi Lascaanood kuma oqle. Annaga doorasho dooba reer baa koray, doorashay doonayeen ee Habar Awalna may doonayn. Muxuu ahay Daaroodna maanaan soo raacin huwantii. Taa waan ka saaraya. Walaa Garxajis baanu nahay, toddobada reer Sheekh Saxaq baanu dhalanay, waanu isku daba faylnay. Madaxweyneaanu dooranay, Muuse Biixi madaxweynaheenii buu ahaa, istawi baanu ahayn, waan ku daba faylnay, waanu ka cadhoonnay, buurtaasaanu kornay. Laascaanood baanaan tegin haddaday, Laascaanood baanaan tegin. Qori Dhulbahanta lamaan sogono reerka yagii muxuu ahayey iyo qaranka yagiiba xabad lamaan dhicin, laakiin halkaasaan ku baalxoftaynay. Intii dhex martayna de waxa weeye meel walba way ka dhacdaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war ilma adeerayaa, ilma abtiyaal, munaafaqadan yaree iska tibtooga taalla taa marka laga gudbo, dadku waa ehel. Idinku Somaliland baa til ama diida aba yeela, cid idinku soo duulaysa male. Waa halkaasaad joogtaan, cid idinku imaanaysa malaha. Haddaad hor aad rabitaan ku timaadaana tugsi waan dhigaya. Haddaad rabitaan ku timaadaana tafadal mashkuura. Haddaad saa ku maqantihiin iska maqnaada. Wax colaada iyo wax cuqdada ma jirto. Ta Isaaq dhexdeedana annagu hal madaxweyne aanu samaysanay. Isaaq inta kalena lalahayd Harti, Faqashini, Samaroon, Ciise, wixii qaranka lalahaana waanu raadsanay. Somaliland baanu samaysanay. Hadba madaxweynihii yimaadaana xabad wejiga kagama dhufanee, waanu xafafar baanu ku bedelaa. Marka had iyo jeer maarata munaafaqada aad wadwadaan aan leenahay Garxajis baa halkan ka booday, ka booday, ka booday. Adeer, annaga Habar Awal waa hormoodkayagii, waa siyaasiyiintayadii, waa sharaftayadii. Habar Jeclo waanu ku dhaadanaa, waanu ku daba faylnaa. Garxajis baana ayagaa nala dhashay, meel aan kaga hor imaanayna ma jirto, kamana hor imaanayna qarankaanuna. Aad baan walaal idiin salaamaya. 5ta habeen baan shaqo tegaya. Walmaabtiyadu ha kaftamaan, ehelku ha kaftamaan, si wanaagsan ha loo wada hadlo, caydana ha laga fogaado. Aad baan idiin
Salaamullah, salaamullah.
In abti qaali, cidi kuu jawaabi maysa in abtiday qaaliga sharaf iyo karaama
Waa ku salaamaya ina filado.
Aad walaal, salaamullah, salaamullah walaal. War salaamullah, soo dhawow dhubkaadalow.
War waan dhowahay, ma bootadii baad la soo doonatay qolka?
Yaa.
Miyaad ka bootaynaysay meesha? Kolley dee ma aamusi taqaanidoo waa
War way waa iska sheekaysanayna saaxiib gacali, adiga qudhaad ma nafis baad u timid?
Ma nafis baan imaanada markaan arkay inaad kolley hadalkaad dee inantu hadal bay waxa weeyaan daba socotay. Ka soo gudubo malaa dee imaka waxa weeyaan kolley meegagii faraha badnaa iyo ma garanaysaa wax iska celintii iyo digtii idinku jirtay ee faraha badnayd iyo wixii dee idinka baxo, waxaan filayaa imaka dee kasoo caal weyday wixii kale ee waxa weeyaan aad naawileyseen. Dee kolley sidaan anigu wararka ku hayo badankiinu waa soo jeedaanoo xaggana ma garanaysaa dib baa loo noqonaya. Hargeysa naq baa ka daaya baa idin shidan. Markaa bal soo dhawaada, soo dhawaada, maxaa haysaan?
Saaxiib, horta waa ku salaamaya inadeero. Horta adigoo waa habar jeclaa haddaad sidan la leedahay oo waxaa ku dhaha fiimo qoojo iyo garxajis kulahaayeen kabaha fiimo afka ku soo qaad, haddaabad sida noola hadlayso oo maxaan ku dhahayay saaxiib gacaliya maskaxdiiba aysan ku dhaqaaqanoo aadan waalanba. Wariyow, annaga wax naga maqani ma jiro, inaadeer gacaliya waxna helayna ma jiro. Fihiimo qoojaa naga soo tagtay. Fihiimo qoojana inaadeer gacaliya dhibaatay idin gelisi, shoolad bay idin gelisi. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1000 sano oo haddeer dhamman mid aan hari doonin bay idin dhigta. Hadday noqoto inaad yar qof siyaasiyahoo soo tegaynaa, ninka la dhoo Liibaan Alcadaale iyo Burco TV iyo malaa waxaan u malaynayaa dee adigu inta badan dee nin iska qayilayaa tahay oo inta badan wax ma eeg eegtidii. Raggaasaa annagana noo yimid oonu soo dhoweynay. Niyahow, halkanina dood iyo maxaan ku dhahaaye cay iyo mee kama socone, waa la iska sheekaysanayey, waa la iska kaftamayey. Qof walbaabana dee sida uu jecel yahay buu u hadlayey. Hase ahaatee nin baa yidhi baa layo or la qaadaba jiibtiisaana qaane. In adeerow, waa ku soo dhoweynaynaa horta. De kolley ismaan lahayn nin maanta habar jeclo ahoo kolley dadka hortagaya oo kaftabayabaa maanta la helayaa, isma lahayn. Laakiin in adeer gacaliye wuxuu yidhi inkastoo lamaanaha iyo larayaan xiniyaha oo raggu wada libaaxyo luufluuf colaadeed maadhiinka lalasadoo lowga aanu soo dhigin koluu layli kula raro ama uu la oongumay kaala shubalaas dhuraala ina ragba la'aad ma leh. Qofku hadduu u hadlaya afka iyo telefoonka anigaa le deniyow inaad ergacaliyo de waa mushkulad oo cidi ku maamuli mayso. Laakiin waa qaciga dhabta ah inaad ergacaliyo de qof walbaaba sida uu yahay wuu og yahay. Soo dhawow marka, waa ku soo dhaweynaynaa saaxiib.
Horta waan dhowahay, qolkana waa salaamayaa intayna daawanaysa iyo intaa waxa weeyaan. Horta caawa hadalkaaga hadday Fihiimi maqlayso oo dee halkan goobtan Fihiimi nala joogto, Fihimadaad magacowday goobtan hadday nala joogto, halkaa waan ka golo kafuuli lahaa. Gabay golo kafuul ah koley dee golo kafuulna laguma gaadho. Otalow maxaan odhan lahaa haddaba? Sidan aan ula hadli lahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Fihimay fudaydkan ku nacay faamilkaa tahay fada unkuday habeenkii hadduu fayga ka hilaaco oo uu Ilaahay fasaxo faxana weeyaane oo geela lagu foofiyo oo farow irmaanaato, oo geela lagu foofiyo oo farow irmaanaato, adhiguna fukuud wada noqdo oo foosto laga maalo. Marka ay nimcada fuuqsadaan way isfajiciyaane. Haa, marka ay nimcada fuuqsadaan buuri way isfajiciyaan. 47 markaasay gataan iyo qoriga faalka ah ee markaasay fallaag miidhan iyo faraqya sheegtaan. Bal hadeeg Dee haya, waad maqan tahay. Eg, adaa baan kula hadlayaa, waad maqan tahay, ma garanaysa? Markaasay fallaag midhan iyo faraqiya sheegtaane, markaasay libaax meel fadhiya farafareeyaane, isaguna hadduu soo fakado feeber laga waaye, marka uu fijaaso ee cuno ee feento hilibkooda. Eg, waa ka cararee, waa ka cararee, inaga da.
Wararka dhabka hadal.
War inaga daa, inaga daa, inaga daayo.
War way Way salaamay war ninkan waxa weeye.
Carari. Adigu maxaad ahayd? Ma dhulbaanta ahayd?
War maye, war meesha bootay ku hayaan nimankan iyo waxa laalay waxa hayaan toona ma jirtee, iska kala dhe meesha ha ku maranayna looye.
Imaka maya, waa ka cararayba dee, golofulkiibu ka cararay, moogta.
Horta ma inuu waxa weeye reerkan dhulbaanto kale leefleef baa dilaya.
Ariga fukuudka noqono bal naga dabagee owrkan ku ogeyni.
War iminka waxa weeye hal mid baa jirta waxay
Anigu markuu naaxo weeyaan, waa markuu naaxo dee.
Dhabka hadal umay maqlaysaa.
Ila wuxuu golokafuul buu ahaayo kamaan magaranaysa. Eeg, haddii la tafatiro dee waa fukuud, dee waa fukuud, waa wax weyn dee, weyn weeyaan. Fukuud haddaad maqasho waa weynaan weeyaan.
War horta waxa weeye nimankan horta waxaan rayiga sabiga ku jiranayow iminka wuxuu lahaa reerka lagu dhaho
Baan kuu salaamayaa Ardaa Media.
Wareedhe, iminka wuxuu lahaa reerka la dhaho Garxajis. Halkan bay mareenoo Somaliland bay ula tageenoo koobay ka siiyeenoo ciidan bay jebiyeenoo caynkan oo cayn. War Somaliland waa hal mid oo waa laa qura ama Garxajis.
May, anaa ku wata, anaa eg, anaaba ku wata. Bal maxaa maydha markaan idhahdo anaa ku wata? Waxay dhimeen iyo waxay geysteen.
War hal qodob
Anaaba ku watay, adiga maxaa kaaga micnaa? Bal adigu dhulbahantaad tahay, Falastiini baad tahay, aniga kan hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba anaa wata.
Ninkan dhulbaanto nala soo riday maxaa xagee dhulbaanto?
Maya, eg, inaadan hadalkaygu malaa waa ku dhaafsan yahay. Markuu yidhaahdo Garxajis baa sidan yidhi oo sidan yidhi, ninka dhulbahante anaa ku wata baan taaganahay, maxaa adiga ku maydha?
Dee eeg, maxaa kuma waa runta, waayo dee reer Hagar jaac siyaadintu reer Hagar ula tagu shuf ka siiyey oo ina Cambaashe Jaamac siyaadaba madaaficiyo BKM la dhacay. Marka Garxajis qorina may soo qaadan, masfacna may soo qaadan, halkaasay dagaalka kaga jireenoo dee saraakiishooda ku dhimanaysay dee. Laakiin markii shalay toolo ay isleynayeen jaac siyaad iyo reer Hagar ay masfac madaafiicda la dhacayeen, maxay yeen? Maxay tooda u muuqan weyday?
Inaad imaka ninkani wuxuu sheegayay fiimaa tiri kaba afka ku soo qaad. Nimankan horta waa niman caqligoodu ay eega la shaqeeyo. Qof baa inta hadal ay eesaa loo soo duldhigo ayaa waxa weeyaan dee lala shir imanaya oo la odhanaya caynkana idin tidhi, sidana idin tidhi. Fiimi gabadhii lahayd miyaanay 9 bilood baa hoobiye nalala dhacay iyo madaafiic iyo BM.
Horta
Guryaha iyagii waxba
horta abwaan dhabka hadalow, adiga abwaana waxaad inoo oraysaa gabay garaadka ka howleela garaadka iyo halkaa mariba halkaa fadhiyaba waa kaa dabashadiya garaad ka howleela garaadki imikadaa cori.
Dee kaama dhamaystiraa kaa imaka golka fuulkaaba ma iska dhamaystiraa dee?
May kan dhamay, may kan ka golof ka
Aan fihiime dee tolkeed uga warramaya, fihiimaan tolkeed uga warramaya, ma garanaysa?
Ninka dhaaf u dhaaf taliyo, warka u dhaaf dee, ninka weer watay warka wax ka dhex gelin.
Anigu ilaadeer dee uma anigu inanta dee waxa weeyaan inaanay sharaf bay iga mudan tahay hadday xun tahay hadday
Gabadhu sharaf ay leeyihiin, gabdhaha sharaf ay leeyihiin, sii daa bal gabay miyaa maraysa? Sii daa.
Maya, gabay war gabay maan tirin ee imakaan dee ninkan in yaroo golka fuulaysiri ka hor dheh. Markuu cararay dee anigii iskaba daayey. Dee garaadka iyo firdhiyeyna dee waa Firdhiye, Firdhiye Garaad Jaamac waa fooda wadayaale. Faalkay haa, Firdhiye Garaad Jaamac waa fooda wadayaale. Faalkay dhigayeen, faalkay dhigi haa, faalkay labaduba wax faalkay intaa aaminaan iyo faramakoka meelahaasaa dee waxa weeyaan saasaan u wadi karaa, ma garanaysaa? Faalkiiyo waxay aaminaan faramakoka.
Kii hore noo wad, kii hore aan ka maqnaa aniga aan dhegeystay.
Dee waa fa'daasunbaa ka ayaan gabay halkaasumbaan dee iska golka fuuq buu ahayo umbaan ka bilaabay. Fihiimay fudaydkan ku nacay faamilkaa tahay unbaan ka bilaabay dee. Fiimay fudaydkan ku nacay faamilkaa tahay, Fidmo socoto weeyo tolkaa mana fadhiis, fidmo socoto weeyaan tolkaa mana fadhiistaane. Fada onkoday habeenkii hadduu fayga ka hilaaco oo uu Ilaahay fasaxo, faxane weeyaane. Dhirtana ay caleen foocsan iyo faraq ka soo boodo oo geela lagu foofiyo oo farow irmaanaato, adhiguna fukuud wada noqdo oo foosto laga maalo. Marka ay nimcada fuuqsadaan way isfajiciyaane. 47 markaasay gataan iyo qoriga faalka ahe, markaasay fallaag miidhan iyo faraqya sheegtaane, markaasay fallaag miidhan iyo faraqya sheegtaane, markaasay libaax meel fadhiya farafareeya. Markaasay libaax meel fadhiya farafareeyaane, isaguna hadduu soo fakado feber laga waaye. Marka uu fijaasee cuno ee feento hilibkooda, firxadkoodii yaacay, firxadkoodii ha firxadkii markaas firxadkoodii yaacay ayuu ha firxadkii markaasuu qabtaa fadalka raaca yaa, markaasuu faraacdii cunaa, markaasuu faraacdii cunaa iyo faamilkaa tahaye. Firdhiyo Garaad Jaamac waa foodo wadayaale, faalkiyo waxay aaminaan faramakooka. Meeshaasaan marin karaa dee, macna ma leh gabayga, waan wadi karaa, ma garanaysa? Ilaahay naguma ciilin gabayga reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa dee gabaygu waxa weeyaan dee hibadooda yahay iyo haybadooda.
Gabayga maxaa Nuur Fadal iyo abay naga dhashay iyo
Marka aniyow ninkan odayga ah imaka halkaa wuxuu ka dhawaajiyey oo yidhi fihiimaa idin tidhi kabaha afka ku soo qaad.
iyo abwaaniintii kale waa ku
Maalin horena waxaan arkayay madaxweynihiina ayaa dee foorarsaday oo u sujuuday Yuhuudda. Waxaan kaloo arkayay wasiirka madaxtooyada oo hadal ay isagana la duldhigay oo qamrigu waa xalaal in raggu isguurto, wax noocaas. Nimankan horta i a bay ku shaqeeyaan oo la shir yimaadaan. Dhulbahante waa reer gebigiisuba i eedan yaryar ee waxaan dee lagu sameeyo miidiyaha kombiyuutarka lagu sameeyo, hadalladan yaryar ee qofka la dul saaro ee qofkan maxaan ku dhahday, waxaasay horta marka hore yaqaanaan, waxaasaanay ku qanacsan yihiin oo dadka la hor yimaadaan, waxaasay caqliyada dadka doonaya inay ku bedelaan. Fihiimi iyadoo waxa weeyaan midh cinjira leegaatay oo ku soo qallashay meeshii Banqiyaame oo haraadan oo gaajoonaysa bay timi. Waxay tiri dalkaygii Somaliland baa dee igu dambeeyey nabadgelyo iyo waxa weeyaan nolol wanaagsan. Hablihii reer Banqiyaamena waa la kufsaday oo kufsi wadareed baa ku dhacay. Dee aniguna waxaan doonayaa inay cafidaan reer Banqiyaame, dumarkii reer Banqiyaamena in aa soo badbaadisaan oo waxa weeyaan xoraysaan baa la doonayaa. Dee waxa weeyaan arrin noocaasa bay Fihimi la timi dalkaygii Somaliland. Haddaan markii hore ka cadhooday, waan qaldamay, iminkana waa anigaa soo noqday, hala cafiyo. Dee cafis baa la siiyey hablihii reer Banqiyaamena. Waxa weeyaan waa la xoraynayaa, sida ugu dhaqsaa badan baa loo xoraynayaa. In adeerow, inantaasi waxay sheegtay oo tiri waxaan la cadhoodayna wax kale may ahayn, dee qof damiirle baana reer Banqiyaamaan ka soo jeedaa. Reer Banqiyaame 9 bilood baa waxa weeyaan madaafiicda iyo hoobiyaha iyo waxa weeyaan shilkaha iyo taydhisabanka iyo baroonka iyo waxa weeyaan siikaawiga iyo maxaan ku dhahday hoobiyuhu isu daba marayay. Laba meelood marka loo qaybiyo meel baa dhimatay. Waxa weeyaan guryihii ay ku jireen ee magaaladii Laascaanood ee dee ay dalba ka lahaayeen dhulkaa lala simay, waa la burburiyey, dekan dekaa baa laga dhigay. Dee waxaan waxa weeyaan ka aan la cadhooday ee aan tolkay uga barbar dagaalamayay wax kale may ahayne, waxay ahayd xiisadda iyo arrinta noocaasee nalagu sameeyey. Dee ilmaadeerayaal, idinkuba damiir baa leedin, way gardhigatay, idinkuba damiir baa leedin. Haddii sidaa laydin galo tolkaa loo galo, dee nin waliba waa xanaaqi lahaa, gabadh walibana way xanaaqi lahayd. Imaka iyo haatanna dee waxaan arkay inaan ma garanaysaa haddii lay dilo iyo haddii lay ma garanaysaa xidho iyo haddii lay cambuso iyo haddii lay gumaysto, marnaba Somaliland meel ii dhaanto aan ku noolaan karaya inaanay jirin oo reerkaygu ku noolaan karaya ayaan ogaaday. Marka dhib kasta reerkaygu ha qabo, Somaliland sankuu kaga tulan yahay.
Idinkuna inaa cafidaan oo nala cafiyo baanu codsanaynaa. Dee waa tii la cafiyey, madaxweynuhu cafiyey, waa tii waxa weeyaan soo diyaaradda soo raacday, kasoo degtay Cigaal International Airport, waa tii Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Imakaba waxa weeyaan dalkeedii hooyay joogtaa. Inta hadhay ee waxa weeyaan Firdhiye iyo Garaad Jaamac ka mid yihiin iyo maxaan ku raday Dhulbahante intiisa hadhay, dee iyadoo qurana maaha ee waxa weeyaan Dhulbahante badan baa soo goostay oo Xagla Toosiyaa ka mid ah. Dhulbahantaha yimi ee yidhi hala cafiyo, xitaa haddaan ciqaab mutaystay hala ciqaabo, raalli baan ka ahay. Waxa yimi garaad caqilkii guud, jiif caqilkiina waxa weeyaan Ugaadhiyaan. Waxa yimi maxaan ku raday ninkii Cabdirasaaq Khaliif, maxaan ku raday, oo isaguna arji soo qoranaya. Waxa yimi maxaan ku raday saraakiishii ugu sarsaraysay, horena waa u joogeen. Waxa weeyaan Dhulbahante kuwii waxa weeyaan fidiyoyada soo duubay iyagoo magaalooyin, tuulooyin iyagoo gubaya soo duubay baa waxa weeyaan Somaliland isku soo shubay iyagoo mushaharkoodii doonaya. Waxaasoo dhan baa Somaliland jooga. Haddaanu cid u baahannahay Dhulbahante nacayb haddii nahayo, dee waxa weeyaan saacad gudaheed baan ayaa 100 Dhulbahantaa ku dili lahaa. Nimayow, cid ciil idiin qabtay iyo cid colaad idiin haysaa toonna ma jirto. Dalkiina hooyo ku soo noqda. Dadkii waxa weeyaan xitaa dee aad murmi jirteen, maalinta aad soo gashaane waxa weeyaan aa isdhiibtaane aa waddankiina ku soo noqotaan, waa laydin wada cafiyayaa. Meeg dambe oo xitaa laydin qaadanaya iyo karbaash dambe oo maaragtay dee xoog ma garanaysaa laydinku axmaqaya jiri mayso. Waa soo noqon haddaad soo noqotaan weeyaan. Haddii kale bartaas baan madaafiicda idinka soo rakibaynaa. Maanta Somaliland waa dhaqaaqday, waa tagtay oo waa tallaabsatay, adduunkii oo dhan baa wada aqoonsaday. Diyaarado ciiddaa Ilaahay ka badan oo baraqdaara baa la keenay. Majaa iyo Bulaxaar iyo waxa weeyaan baddaa Ceelshiikh iyo Bulaxaar u dhaxaysa waa tii lagu tijaabinayey, waa tii ummadda Ilaahayba ogeyd, waa ta warbaahintu sidaa u qaada dhigaysa. Haddii waxaa laydinku soo fasaxo laf laydinka aasi maayo intay goori goor tahay. Kolleyba waxa weeyaan xuduudka Somaliland yoocada dhaqsaan usoo xidhaynaa intay goori goor tahay. Inta hadhayna yaanay shaaxidine. Dhulbaanta dantiina garta, baahida idin haysaba maaha. Bariiska $100-ka, kiishka bariiska $100-ka idinku tegay maaha. Qaxwala'aanta idinku dhacday maaha. Qadala'aanta idinku dhacday maaha. Hadhla'aanta banqiyaamay legeed maleha idinku dhacday maaha. War Somaliland waa damalkaa waxa weeyaan maalintiina la harsado, habeenkiina la dugsado. Waa dalkaa waxa weeyaan waa naaska Irman, waxa weeyaan waa dalkaa Laascanood sidii loo dhisay aad ogeyd. Waa meesha nabadgelyadiina siday ahayd dee aad ogeyd ee nabadgelyadiina habluu dee ammaanka waxa weeyaan ku socon jireen. Dhulbaantow 1000 iyo dheeraad baa iska disheen saddexdii sannadood ee Somaliland ka soo maqlay. 1000 iyo dheeraad baa iska disheen, intaasoo jeer baa isxasuuqdeen. Waxa weeyaan Barkad iyo Qayaad baa isxasuuqay, waxa isxasuuqay Jaamac Siyaad iyo Bahar Sama isxasuuqay, Jaamac Siyaad oo laba lafooda baa isxasuuqay, laba lafood u kala baxay. Waxa isxasuuqay reer Hagar iyo Caligeri baa isxasuuqay. Waxa isxasuuqay Hagar dhexdiisa. Waxa isxasuuqay maxaan ku dhahdaa nimanka lagu dhahdo Fiqishini baa isdisheen. Waxa weeyaan ummaddii Ilaahay niyo ummaddii Ilaahay waxa weeyaan waa horta waa isdhammayseen, waa isdhammayseen oo reer Banqiyaama dee iyadoo gacanta lagu hayo mooyaane isma maamuli karo, isuma talin karo. Waa maato, maataduna isuma taliso. Dee raggii idiin talin jiray ee idiin arrimin jiray baa jooga. Si soo dhiiba Somaliland, kaalaya. Waxa weeyaan madaxa cagaha naga dhunkada, halkiinii waxa weeyaan dee sidiinii iska dhiga, sidii awowyadiin madaxa u foorurin jireen u fooruriya, dee kaalaya. Wabilaahi towfiiq.
Ma ku xigsadaa Axmedow? Soomaaliya ma ku xigsadaa ninka?
Haa, qaado aarku, qaado aarku, qaado.
Ninka reerka horta waxba umuusan reeban, wax u reebta lama arko. Wuxuu wax iskugu daraa canaan, dhaar iyo mataqaanaa beerlaxawsi. Beerlaxawsi waxaa la lahaa qofka marka aad mataqaanaa soo dhaweynayso kale, soo dhawow, waxba ku dili mayo, waxba kuma yeelayo, dee dalkaagii Awalba annagaa naga mid ahayd hadalkiisoo dhan wuxuu ku
Maadaa ku dhegeysan caawa dhan. Badilka ah wadaniyo.
Iikaadi, iikaadi walaal, iikaadi. Ninkan wuxuu hadalkiisa ku shubanayay dee awalba annagaa naga mid ahayd, haddana waa soo laabatay oo dad caroobay baa ahayd.
Somaliland Gormee?
Noo kaadi, muxuu ahaa qofkaan ciyay, muxuu ahaa calanka Soomaaliya u saareen? War noo kaadi, ninkaaba u jawaabayna, adiga kumama naqaanay.
Waa ayagii, waa ayagii oo calankii soo saarta, calanka Somaliland leediini soo saarta.
Wakaas adiga u jawaabay, mataqaana halkaa uga bax. Ninkan wuxuu ka hadlayay mataqaanaa hadaladiisoo dhan waxay ahaayeen.
Araar, araarta waa taqaanaa, araar, canaan iyo mataqaanaa goodin. Qofka Soomaaliga sida u yaqaana asaga u yaqaana, laakiin wuu ku saxsan yahay, waayo 15 sano iyo 16 sano bay dhulka u dhiseen. Mataqaanaa reer mataqaanaa Dhulbaante waxnama dhisanaynin, ayagaa isdilayey, ayagaa kala celinayey, ayagaa ku dhex jiray, Isaaqa ku dhex jiray 24-ka saac, lacag bay ku kala bixin jireen. Reer hebel, reer hebel baa isku duulaya, Jaamac Siyaade ugaariyaan baa isleynaya, lacag bay ku bixin jireen oo kala dhicin jireen. Dadkan Isaaqa wax u dhama anu ma garanayo oo mataqaanaa halkaa runta ninkaa waxyaalaha uu ka hadlayo o dhan hadday mataqaana waxay ku faaneen caawo faanba ninbaa soo fadhiisanayo oo Dhulbaantaa wuxuu leeyahay gabadha Dhulbaantaa markay Hargeysa tagto waxay tiraahdaa mataqaanaa si ragnimo u hadashaa. Maxaa ragnimo ah? Nin baa dhulkiisa joogtaa, waxa u tahay marti baa u tahay. Ninka gurigaaga kugu yimaada caawo waa xataa ninkiiba ixtiraamaysaa, gabar ba iska daay. Raggan mataqaanaa Dhulbaantaa caqli ku filan oo mataqaanaa maskax ay ku fikiraan oo mataqaanaa wax ku dhistaan ama ay isku maamulaan ma lahan. Gabadhii meesha ka tagtayna way maagayaan, waxay leeyihiin fiidiyooyin soo sameynayaan, waxay leeyihiin waxay ku dirayaan Isaaqa ku dirayaan, waxay isleeyihiin hala dilo oo mataqaanaa hadhowdii dagaalka dagaal cusub meesha ha ka bilowdo. Isaaqa way ka horeeyaan, waxaan way ogyihiin waxyaalaha ay ayaga lagu soo sameeyo, waxyaalaha mataqaanaa ee iska maalayacniga way garanayaan. Nimankan waxay rabaan marka dantooda waxay tahay in mataqaanaa Fiimo markay meesha tagto in la dilo. Laakiin Fiimo waxaan garanayaa in meeshaan micno darro aysan u tegin, in loo mataqaanaa waxyaalo badan ii fahantay. Firdhiye ay la shaqaynaysay waxay ahayd waa xildhibaanad, qof shaqsiya ma ah. Dadka qaar waxaan arkaya waxay isku qaldayaan gabadh yaroo TikTok iska soo gashay, meelaha iska soo duduubtay iyo Fiimo isku qaldayaan. Fiimo waxay ka mid ahayd maamulkan, maamul isku sheeg hadda isku sheega Soolbari bay ka mid ahayd oo xildhibaan bay u ahayd. Xildhibaanadana waxyaalo badan oo maamulka waxa hubka soo dega, wax walba, arrimaha Xamar, arrimaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya, wax dhan way la socotaa. Waa qof xigmad badan iyo wax badan og oo maskaxdeeda mataqaana. Maanta dadkan way xanaaqsan yihiin oo Dhulbaantaha aad bay u caraysan. Dadkan ma oga Isaaqa gabadha way ku dirayaan, laakiin ayaga dantooda waxay tahay sirta ay hayse hala dhimato, waxba kama gelin. Waxay soo dhigeen meelay, waxay soo dhigayaan gabar kale, cod kale oo aan ayada ahayn bay soo dhigayaan. Ani Fiimo waan garanayay mataqaanaa, markii Gooja Cadal joogo waa aqaanay gabar dagaalada iyo waxaa gashay. Maalin bay halkaa ul yar inta qaadatay, gala yaa qori wata, yaa saan wata, iyadoo xabad ridayso oo mataqaanaa dad xabad la dhacaysa lama arkin. Mid baa halkaa iska soo gelaya, Shariif Cereemo la dhaho, meelaha rarafan jiray oo geerish loo ahaa. Waa nin geerish la ah oo ah geerish buu haysan jiray. Geerishka xataa asaga ma lahayn, nin baa lahaa ugaaryaana, laakiin wuu ka shaqayn jiray oo wuxuu ahaa dadka farsamo yaqaanka korontada gawaarida u sameeya, meelo iska rarafan jiray, caan buu noqday.
Adaga yaa ku baray? Miyaad
Wuxuu leeyahay Fiimaa wax laysay waxbay.
War adigu miyaad tugsan jirtay? Maxaa ku baray?
Ii kaadi.
Waryahan inuu yahay maxaa ku baray? Miyaad tugsan jirtay?
Unakaadi adiga muudka naga galde, muxuu ah qofka kale?
Yaa la hadla dadka maaga.
May ninkaan ciidamadii
Naga tugsado Garowe joogo ilaa Gaalkacyo joogoan.
Waa nin Majeerteena, nin Majeerteena waa
Aniga ugaaryahanka iga waxaa ka sheekeynaysa Dhulmaanta oo dhan baan aqooniniyo.
Faahfaahin bay wataa.
Laakiin ninka Isaaqa ninka Isaaqa runta kuu sheegay, ninka ragga ah hadduu runta kuu sheego, nin Isaaqa miya caawa ku yimid oo mataqaana Laascaanood yimid, ama gabar Isaaqa goosha gabadha kale Qadaqaran la dhaho inta soo goosteen miya mataqaanaa Garow
Dad igala hadal. Majeerteen baa Adiga maxaa ku shidaya? Adiga
Maya.
Dhegeyso.
Hadalka ii
Ninka Maxamed ugu qoranta wiilka warka ka suga, hadduu warka ku xanuujinayna hoos aad walaal.
Isaga maya, maxaa isaga maxaa shidaya? Isaga lama, isaga ma hooyadii lama wasin.
War hooyo Anu hooyo ma cayin dee.
Meesha Maxamed oo falanqo waaye. Falanqo waa meesha warka si Falanqo wata, falanqo wata guri bila soo dhawa qaali ugu salaama.
Sheekaninaay.
Falanqo waa meesha.
Hooyo ma cayin, ii kaadi. Waa hal daqiiqo war, mataqaana Soomaaliya hal daqiiqan kusoo koobaya, ii kaadi. Qadan Qaran Laascaanood ma imaan, goosha Isaaqna Laascaanood ma imaan. Gabadha adima inta tagtay ayadoo mataqaanaa inta tagtay ee Laascaanood tagtay bay waxay tiri mataqaana Laascaanood ka tagtay bay Hargeysa tagtay, lagu soo dhoweeyey si sharaf mataqaanaa loola dhaqmay. Adigana waxaa faan ka dhiganaysaa halkaas markay tagtay ee ka hadashay. Madaxa haddii ku dhuftaan maxaa samayn kartaa? Maxaa u tari kartaa? Wana naga taganay Dhul baataa waa doqon. Qof caqli leh ma aha.
Gabagabe yaa cule soo gabagabe aan kula hadle.
Hadda Maxamed waa lagu soo agdhigaa miidka gal ninka bilaa calaykum.
Maxaa qaldan?
Wuu soo baxay Ma sugi karo.
Wala qaylisiin.
Gabagabeede maanta waa sidii futada faraha gelini.
War hadda waa soo dhigaa warka.
Oo runtaa kuu sheegay, waraa yarkaagan Dhulbaanta ama Xamar aad ama mataqaanaa Somaliland.
Hooyada Xamar iga horreysay marka hore.
Waraa ii kaadi, adi yeelkaa adiga kuu taala, laakiin mataqaanaa dantaada.
May, hooyadaaba iga horreysay Xamar.
Sheegi miye.
Xamar.
Heer dhegeyso, ninaan war sugin waran ma sugaa layiri, ninka warka ka sug. Waa waree.
Maxaa ka sugaa dee?
Maxay usoo kordhinaysaa?
Anaa kula hadlaye.
Ka baxay mataqaanaa hebel anigii baana kala furfuraysaa.
Adiga
War anaga waxaa dan loogu jirtaa Somaliland meesha inay imaataniyo anaana ka shaqaynayna, annagaana maskaxda yeelanay oo ka shaqaynayna. Haddana waxaan ballan kugu qaaday Somaliland inay dib ugu laabanayso.
Wareer, iftada hooyada
Qoraniyo.
Haa, ninka u yara adkayso, wuu ku ixtiraamayaa, hadalka wuu soo dhigayaa.
War anigu kuma hooyo caymayo, anigu aan wada hadalno niyo.
Burtinle saacad baan burtin.
Waxaa mataqaanaa annagaa wada degan.
May, xafaayadii
Sheegi maysid.
Axmedow.
Waan soo afjaraya.
Axmedow, mariisi arkow, maxaa Axmedow walaalo, haddaan ixtiraamay meesha annaga dood caadi aan ku wadana, falaqaan ku wadanaay, amana dhegeyso. Markaad lagu soo agdhiga ka hadal wixii ninkaan warkiisa kaa raacana ka hadal ama hoos iska qaylaha.
Maya, maxaa Anaa hadal kale dee, laba nin baa ka hadashay. Anaa hadal.
Nin baa hadalka
Fihiime halkay ka hadashay waa dhulisa.
Anaa ka horeeya.
Baatan maaha, hadday madaxa ku dhuftaan adiga maxaa u tari kartaa?
Arko iisu adig waraadi fiiri.
Hooyada wasi karaa, adigana waa ku wasi karaa. Maxaa adigu tari kartaa?
Allah.
War arko wada warkaadani waa li hariisa.
Mayo, horta mata dadka iska Dhulbaantaha waa dad iska cadifeedsan, wixii kama fekerayaan. War gabadha halkay ka hadashay dhul Dhulbaanta ma aha, waa Hargeysa. Hargeysana waa caasimada Somaliland ama Isaaq ka dheeb ayaga ugu mataqaanaa oo madaxweyne mar walba u noqday. Hadday halkaa ku dhuftaan, jeegada ku dhuftaan, yaa la hadli lahaa? Yaa ciic ka dhihi kara? Hadhow cidna kama hadli lahayn. War dadkan Dhulbaantaha caqli badan male, maskax badan male.
Gabadha qarankeedii maya
Ma diliyaan.
Qarankeedii lama taabanayo, hore uga soco, wuu kugu leexin.
Waa caqli badan yihiin mataqaan, dad xikmad badan waaye, gabar iyo dumar iyo wax ma diliyaane. Mataqaana si fiican baa loo soo dhaweeyey, si sharaf leh baa loo soo dhaweeyey. Halkaa ka hadal baa la yidhi, cid taabatay ma lahan. Gabdhihii mataqaanaaye ayadoo kale la mid ahaa, Qadan Qaran baa ka mid ahayd, way soo dhaweysay, ayada iska ooyeysa oo iska qayrootay. Isaaq waxay u arkaan dadkan dad ka maqnaa oo ka goostay falaago, waa taqaanaa, dad falaagaa ka goostay usoo laabtay bay u arkaan. Waana sax, wayna dhacaysaa. Fihimana waxay ka hortagtay wax biri dhici doona, waana la ogaan doonaa. Hadalkaa meel ku qorta inta ku jirto oo dhan xataa isku sheergareeya. Biri waxaan idin tusayaa Firdhiyo intuu Xamar ka soo laabtay Hargeysa ka degay. Hadalkan waan kaga baxaynayo.
Okay, waa Soomaaliya maqaamo jiidan karaa mise tara waa laiga horreeya de?
Kaada bal ninkii Dhulbaanta hadda soo qabana kaala Dhulbaanta oo walba war ma sugtid kaala bal. Bal noo sheeg caawa daawadii ma soo gaareen? Dhulbaanta war ma sugaya, qasle iyo qaylo kugu imaanale inay hadalka sugaan oo xibinaystaan oo ay garnaqsadaan lagama yaabo. Ku soco Xasan oo marka waa carariye, ku soco, qaylo le nala soo gelaya.
Waa horta niyow horta fihiima socota inta ugu badanna waxa weeye maya, gabadha korba dambe horta eeg, horta anu markaan kuleeyahay gabadh baa socota, horta gabadhiisu dee Hargeysa un baan way tagtay, me Somalilandna way ka tagtay un dhulkeedun bay mushaaxaysaa, de halki doontana way tegaysaa.
Baxa
Marka iyada cid maanta ku dhegi karta ama taaban karta ma jirto, waa wadankeedii halkaa iyada gebigeeda ku wada dhaaf. Waxaan arkaynaa Dhulbaanta gebigii.
Waad arkaysay qofku xataa wallaahi bilaahi tallaahi shakhsiga qofkaa baa haddii qof isku dhacaan oo maanta qof meel lagu xidho isagoo sharaf labaa haddii la siiyey lasii daayaa oo cunto la siiyey, meel la seexiyey, waxa weeyaan loo labisay. Waraa mar baad inama bukooday dirqa lagaaga furfurayo waxaad u xidhay waad garanaysaa. Ay kugula yaabi maayo adduun darro darteed weeye, adduun darro darteed. Saddex baa haddaba isu kaa raacay adigiyo khamri iyo balaayo iyo aarguliisiyo wuxuun jaqayo iyo qaa'iba is eri cunayo oo dee miyirkaaga aanu joogin. Ta labaad hadh la'aan oo banki qiyaamada waa dhex taaganta waa cidda halka madaxay kaa haysa. Waa ta saddexaade waa raashin la'aan, cunto la'aan, nafaqa la'aan, daawo la'aan iyo dee biyo la'aanba. Waayo ma ay soo maraan mama jirto. In yar oo soomaalinimo wax lagugu taray oo layskaa garab taagay oo bal oohintaadii ka fadhiyi waayeen oo Laascaanood wax laguu dhigdhigay baad u aragtay dukaanada iyo waxaan yar lagu dhiibdhiibay inaanay dhammaanahayn. Kuwii haggaa kaa xigay ee Puntland waxaan ku garab istaagayna waad ku kala qabatay. Tanna waa adiganoo kabawaad ka ordi. Tii aad u tagteen dee waxay ku tiri walaal dee waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, mana faragelin karo sida caadiga, ma faragelin karo si caadiga ku tiri dan yar oy kaa lahayd. Macnaheedu marka waxaa ninka hal danaad ku leedahay kooy toban leeyo fuli. Macnaha inuu Xasan Sheekh Maxamed yimaado isweydii muxuu ka lahaa? Laba option buu ka lahaa, labadii optionna wuu fushaday. Taadiina markay u fuleen dee walaal wuu iska dhaafay, sida caadiga wuu iskaga tegi. Madaxa haddaba ha naga gelinin. Waxa weeyaan Somaliland baa ka tagno, maamul baana loo aqoonsaday. Anytime waxaad ku qasban tahay oo anigu aanan kugu qasbahaynin, cid kalena aanay kugu qasbahaynin, laakiin bogcadad ku nooshay iyo bartad maanta Ilaahay kugu beeray ay kugu qasbaysaa inaad isa soo dhiibto wakhti dhow, isa soo dhiibto. Waayo bogcadaad ku nooshay biyo male, baad male, beera male, bad male aad khayraad ka soo gurato, meel wax ka iibsasana male. Waagi baryana ninka 10,000 jeebkiisa lagu arko waa ama $1 jeebkiisa lagu arkana waxa weyn kuman ammaan hele waa lagu boobaa. Intaasaa isku raacdo ayaan daraa qofka isagaa lafihiisa la baxsanayn. Inta fallaagooda ee maanta wax ku dhex cabaysa Laascaanood weli dee xaqeedada ka dhaceene iyagii isboobay ay haystaan maanta qoriga qofka la hortaagan ee u hanjabayana waxa weeyaan ma intaasi maantay soo dhammaato ayagoo lugeynaya iman ma garat. Waxaa cimrigaaga u dheeraaday geelanayana waa ku tusaa. Isma lahayn reerkaasi wuu isku tashado halkaasuu maray mooyaane, way adagtaa lagu soo celiyaa mooyaane, isagoo dhan baa iman doonaba. Iminka haddaan kuu eego xataa ciidan ahaan markaan shacabka iska daayo, shacabka horta waa shacab sharaf iyo cis iyo karaamo leh, laakiin dadka waxa weeyaan maamul iyo waxa weeyaan madax dhaqameed isku sheegaya ayaa wallaahi baabiinaya dadkaana. Ilaahay iyagu uu kala xisaabtamaya. Imise hooyoon iyo dan iyo muraadtoon aan waxbaba dowladba kala hayno, geedka yaray hadhsato iyo waxa weeyaan tuulada yaray magaalada yaray ka soo adeegato, Ilaahay ugu shumir noqda oo alxamdulilah yaa rabbidaa haysa baa waxa weeyaan uu ku kalifay in la yaaco layska ay balabaacsado. Markaad leedahay reer Somaliland waa sidan, inaad annagu haddaan reer Somaliland shacabkiisa nahayna dagaalkaagana fara kumaanaa lahayn, manaanaan kulamaanaa dagaalamin. Dowladdii anigana inta aadna ku haysatunbaa dee waxa weeyaan halkaa wax isku tidhahdeenoo ama isdila ama isdaayo, dee taasina inoo dhex bay ahaydoo dee ani faraha kumaan jirin, mana soo gelayo aalaanka. Imika waa maalin walba waxaanan imika aanan dee mudaharaad u samaynahaynin. Dee markii horeba halkaasaan iska fadhiyay dagaalku socda, waxaan daawada anuu cashuurteena waan bixinayay, dee waan ogolaa dowladdeeda. Iminkana dee way kusoo dhaweynaysaa, waa dowladdii unbaa kusoo dhaweynaysaa, waa tii naga dhexaysay uun. Marka anigii maanta markaad leedahay waxaan ku samee, waxaan kala samee, dee walaal maxaan ku sameeyaa? Shalay dowladdii baa maanta iyada baa kusoo dhaweysanaysa. Anu maxaanay? Dee shacab baanay adigoo kalaayo la xukumo raallina kaa ma garat. Marka adigaa shacab iyo dowlad iskaga khaldantee, dowladdu waa taas halkaa iga joogta, ma garat. Waxa weeyaan marka hadalka waa ku yar dheeraaday, waa soo dhigaya ilmada reer iga raali hal minute. Marka nin waxa weeyaan Dhulbaanta shacabkiisii Inta gebigiisu xataa reer guuraa buu isbedelay. Wax alla wixii maanta reer guuraaha si caadiya xaqiiqatan waxay u soo galeen xadka Somaliland, waxay u soo galeen baan sorry halka cafun xadka uu ka sheegay iyaga buu ka sheegay iyagoo Somaliland laascaantu waa Somaliland. Waxay yimaadeen meesha oog ee ay joogaan ciidamada qaranku ayaa waxay ka soo mareen jihada galbeed iyo wixii ka soo xiga waa reer guuraagii dee dibadda ayaa joogay. Intii kale ee magaalada joogtayna waxa weeyaan ninba siduu uga soo bixi karayay, nin dhuumasho kaga baxa, ilaa waa dadka ku dhegayey ee qofka soo fakadana odhanaya intaasay maxay kaga footada kasoo riixaye, dee way eg siduu usoo bixi karayay bay usoo baxeen. Marka nayow waxba yaan been laysu sheegin. Somaliland waa Somaliland, dhulkuna ma guuro, adiguna ma guuraysid. Anna maanta si kasta haddaan ku dhaha dhulka kaama rari kara, hadda dhulka igama kici kartid. Haddaan ku dhaha dhulka iiga kac, iigama kici kartid. Haddaan anna Isaaq ay soo dowladda intan isu tagno, waxay iga isaaq rara ay Somaliland isu tagtana kuma rari karno. Marka dantu waxay ku jirtaa in aad soo noqoto. Haye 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 haye, qaata ilmaada waa qaata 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 qaata.
Gorbileygu xaji in baan ka tegay.
Horta waa dhow asxaabi, waa idin salaamay adinka dhammaantiin. Horta waxaa la haddaan run la sheegin micnaha been baa qarsoon. Bilaash baan reerkan ugu daalinaa. Horta reerkan anigu waxaa aaminsanahay, anigoo gabar reer koonfura reer Soomaaliya ah, inay yihiin dad Somalilandara. Shala waa la qaldo, waxaa layidhi in adeernima laydinkugu dagaalamaa, soo carara. Way soo carareenoo meeshoodii way ku filnaa weyse, wayna ku kalsoonaa waayeen. Way soo carareenoo Puntland ay imaadeen, Puntland way celi weyse, way soo carareen, Xamar bay isku bedeleen. Taas markii laga gudbaa waxay tahay Xamar haddana ayagoo caynaya hadda kasoo baxeen. Marka ninhu reerkan waxaa hey karo dowladii 17 sane haysay, dhaqaaleynaysay, ayaga dhan kala qarinaysa. Reerkan waxa kaliya lagu kala qarin karana waxay tahay dhuun iyo lacag. Dee dhuun iyo lacag sharaf leh iyo waxay ka helayaan waa Somaliland. Marka wadankoodii ha u noqdaan. Hadda in badan way isdhiibtay, wadankoodii u noqotay. Inta dhimana waa ka horsugaynaa oo firdhiyihii garaadada ugu horeeyaan. Guuleysta, warka sii qaad.
Soomaaliya in yar ma sii yidhaahdaa?
Haa, ku soco.
Haa, in baan ka tegayay. War horta waxaan maqlay horta abwaanku markuu yimaado laba qof iman kara malala wada cararaya, libaax weeyaan. Waana salaamaya, salaamaya. War waxaan ka tegay.
Inaad sharaf ee ku soco.
Adeer, markaad ila maqan tahayba, war Soomaaliya noo soo qabo abwaanka. Waxaan ku yiri meelahaas laga wada qaaqaaq leeyahay markaad aad ila maqan tahay. Markaad joogtana cidu meesha kusoo dhici mayso doodaada. Taa markaan ka gudbo, warniyaho waxaan arkayaa horta muxuu ahaye munaafaqadiiba horta soo noqotay aan beri hore ka raysanay. Garxajis waa sahar, Habar Jecloy kaca, baabaadii ka xiran.
Haa, macnaha reerkay rabaan inay isku dhuftaan macnaha.
Waa riwaayadaas waa ka
Reerkaas laydinka iibin weligiin. Haa, aad iyo aad saas waa.
Riwaayadda waan ka gudubnay. Garxajis baana la socda ima Garxajis baa kursigii fadhiistay. War
Anagu ma dad dadka kale ma dad eeg Isaaqa waxay moodayaan dad la isku diri karo iyo dad lasoo diro oo hadal sidoo iyagaa dee lasoo diraa, ma garanaysaa? Nimankan iyagaa la diraa.
Ahaa, munaafaqadii baa soo noqotay.
Iyagaa la diraayo, dadkan kale aysa soo dhaafiyaan oo lasoo diraa.
Bulsho waxay ayagu ku shaqeeyaanay rabaa adigana inay kaa iibiyaan.
Somaliland iska xore, orod hebel reer hebel baa ku haysta, waxaasaa lagu soo yidhahdaa, ma garanaysa? Dabeetana wixii bay doonayaan inay inaga dhex bilaabaan inagii. Annagu adag dad la isku diri karo iyo dad waxa weeyaan la dhex geli karo toonna ma nihin. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, ninka reer Sheekh Saxaaq ee jifida ka ahi waxa weeyaan iyagaa iswata. Isaaqu hadday isu xun yihiin iyo hadday isu wanaagsan yihiin, inaan cidina isu dhaamin bay og yihiin, inaan cidina, ma garanaysaa, u bedelaynin bay og yihiin.
Hadalkeena iyo doodeena kulun bay ay moodayaan ma inuu Isaaq isku madhay marka afka laga hadlayo ee aanu gudaha joogno. Marka teedan u soo noqonayaay oon ugu soo noqday. War heedhe, waxay ku leeyihiin Fihiima waxay tiri halkaasay ka hadashay iyagoo doonaya gabadha inay nagu diraan. Muxuu ahaye, kabaha afka kusoo qaada. War gabadhaasi waa gabar Somalilander. Gabar kasta oo Somaliland xuduudeeda ku jirtaana way doobiyeysaa. Gabadha muxuu ahaye Habar Jeclo iyo gabadha Isaaq iyo gabadha Garxajis iyo gabadha Carab, siday gabadha Awal siday ugu doobiyeyso Hargeysa iyo Burco dhexdeeda ayay ugu doobiyeysaa. Way waa Somalilander.
Isaaq waan ku celinayaa, Dhulbahantaya Isaaq isma dilin, system buu ahaa. Ninka askariga halkaa lagu xirayna waxaan ku markiisa hore naftiisuba halkaa dhigay in la xidho, inuu dhinto, in muxuu hayay oo maxaabiis loo qabsado iyo inuu isagoo wax qabsado. Markiisa hore booga markuu ahay la qorayay ayuu naftiisa sii saxeexay. War ilaa dadkan hadalka dadkan miyayna ka dhaadhicin? War saraakiishina xildhibaanadaanu hayno ma garacya ama bilcaaba? Maye, annaga waxaana tusaysaa inaanu nahay qaran, dowlad xishoonayno. Maxaabiistii oo aan u aragnay inay maxaabiist Somalilandara oo xanaaqay ay yihiin oo dagaalamay oo la qabtay baanu arkaynaa. Laakiin iyagu kuwa maxaabiistan ay hayaan 500 baan haynaa, 700 baanu haynaa, waxay propagandada ay meesha geliyeen. War waxaad haysaan wax yar baad dhandheertihiin. Ha ahaatee kuwaana qaranka Somaliland bay u dagaalamayeen, waxay in xuduudda gaareen bay doonayeen. Kuwan muxuu ahaye dagaalamayeen waxay lahaayeen jabhad bay way kasoo horjeedeen, wuxuuba waa Somaliland. Gabadhaan timid lagu kufsan maayo, annagu ragaablaha ma kufsano, ceeb caleeg, waa ka xishoonaa. Gabdhaha raggayagu reer Somaliland boqoraday naga dhigaan korkayaga, waxaan doonaanu nidhaahna. Lamada arag Hargeysa gabadha Isaaqa joogta ama gabadha Samaroonay joogtaa, say doontay u hadashaa, saa wax u eegana male, sidaa wax u eegi karaa ma laha. Madaxa ragga iyaga u salaaxaan way waxay kabaag afku qaaday leedahay, baastarin baatiin bay leedahay, way garnaqsanaysaa siday gabadha Samaroon iyo gabadha muxuu hayay isha Isaaq ay u doobiyeysa, ay madaxweynaheeda ugu durdurinayso oo xukuumadeeda ugu durdurinaysa, ayay iyadana ugu durdurinaysaa. Taa waa in la ogaadaa. Calanka Somaliland waa lagu nastaa, waa lagu qaboobaa, waa lagu doobiyaa, waa lagu qofka xurubkood. Waad aragteen salaadiintayada afkaa u furan, maag hablahayaga afkaa u furan, raggayga afkaa u furan. Waa dimuqraadiyaddaanu gaadhnay. Markaa ha oranina Fahiima sidaanay tiri, Fahiima sidaanay bay tiri. Fahiima waa mas-uul afarta qaaqlayaal ee halkan ku jira ma aha, waa hogaamiyeyna idin dagaal gelisay. Hadday shalay dagaalantay qalad uma arko. Anigu markaan abtirsay aan qaranka ka tago, naag reesha Xisaxaaqana, ninka reesha Xisaxaaq markuu dagaalamayo waxyaalo badan iyo citizenkan iyo Yurubtan joogaa iyo xanibayse. Haddaan dee Somaliland joogo, ninka Isaaqi furunta ku dagaalamaya waa la dagaalamaya mooyaane, kan iga soo xaniyaad sheegaysaa iman indhaha kala baxaya. Yes, waayo Isaaq baan ahay, Isaaq niman ku dhimanaya, ilaa adeerkii baan u dhimanaya. Waa markay qabiil tahay, laakiin qabiil isma dilin. Waxaa isdilay system iyo shicibkeedii. Waa intaa la ogaadaa. Annaga Isaaq baanu nahay, Dhulbahantaanu la siman, Harti baanu la simannahay, waxaanu la simannahay Samaroon. Isaaq baanu qarankaas ayaanu wada wadaagnaa. War waxaan idinka baxayaa, waa aniga xilliga qaylinaye. War ilma adeerayaal, horta cayda joojiya, dhibaatada joojiya, munaafaqadan waanu fahnay. Adeer, anagu Isaaq baanu nahay, qarankaa dad baanu la leenahay, cod baanu dareernaa, madaxweynayaasheena xabad kuma dhufano, ma eriyano, afkaasaanu ka hadalnaa, afka baababa wuxuu doonu qofka leeyahay, xisbigu doona ha ka soo jeedo, laakiin qarannimada Somaliland way naga wada go-an tahay. Taa waynu ku gowracannahay. Gabadhan Dhulbahanta waxaan u aqaanaa inay tahay Somaliland xanaaqday. Ku duuli maayo, doonan maayo, dhihi maayo waan ku duulayo, waayo waa dagaal sokeeye haddaan ku duulo. Markaas waxaan idinka baxayaa gabadhan timid marka horena mas-uul badan hogaamiyihiinii bay ahayd, imikana dalkeedii bay joogtaa, marti kuma aha, halkaasay fadhiyaysaa. Munaafaqadan iyo xisbiga Wadani bay ahaan jirtay iyo Garxajis baa wadanka haystay. Garxajis ma hayste, nin baa haystay ina Cire la yirahdo. Ina Cirena gabadha Dhulbahanta madaxweyne u yahay, gabadha Harta madaxweyne u yahay, ta Samaro madaxweyne u yahay, ta Isaaqna madaxweyne u yahay, tan Gabooye madaxweyne u yahay. Adan anaga dimuqraadi baanu nahay. Barkada Batuun waa aragteen intuu cod uu ku soo baxay. Gobonimadaas aan anugu leenahay. Waxaan idin leenahay har gabadhan muxuu hayay Somalilandarka Hargeysa joogta, annaga ha nagu dirin dhinac Habar Jeclay kaca. Munaafaqada inta foostooyinka la wado, Habar Jecloy idinka muxuu hayay bugabaay, Habara walay kaca, Garxajisku kaca, waraaxaas waan ka gudubnayay. Hada reer Saxaaq baanu nahay. Riwaayadaha iyo maaragtay aan hore usoo daawanay, filimka hore usoo daawanay, Garxajis wuxuu ku dhintay Gooja Cadde, Garxajis wuxuu saraakiishoodi kabaa lagu aasay, uma aragno. Garxajis nagama hayn, ciidan bay ahaayeen.